Ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaana kugu hayaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sidoo kale barnaamijku maanta waa 1-ga bisha koowaad sanadka 2025-ka, waa sanadka cusub maalinta koowaad. Marka caadiyan maanta waxaa si rasmiya loo furay suuqa kala iibsiga, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa rasmiyan inay jiri doonaan saxiixyo iyo weliba umuuro lagu hardami doono suuqa kala iibsiga, islamarkaana aada looga hadlayo maanta. Marka waxaan anaguna la furi doonaa barnaamijkeena Latest suuqa oo ah barnaamij maalinla ah, islamarkaana suuqan ugu talagalnay inta markaasi bishan ay furan tahayna waxyaabaha ugu muhiimsan, waxyaabaha xanta, waxyaabaha markaasi laga wada hadlayo xafiisyada lagu go-aamiyo saxiixda suuqa kala iibsiga aanu ka helnana kuusoo gudbin doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijka. Maanta maalmo markaa umuuro dhowra baan ka eegi doonaa kuna soo gudbin doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaanu ku bilaabi doonaa maanta horyaalka Talyaaniga. Juventus xilciyaareedka markaad fiirisid mustawaheedu ma ahayn sidii la rabay, horyaalkana markaasi iyadoo ma hogaaminayso. Waqti bilow wanaagsan bay qaadatay, laakiin kooxdu waxay la timid natiijo aan sahlanayn oo ah natiijo lagama badinayo, laakiin haddana ma badinayso oo ah barbara ah. Sidaas daraaddeed adigu waxay isku dayi doontaa suuqa kala iibsiga inay gasho. Xidiga ugu horeeya lala xiriiriya maanta oo kowga maalinta koowaad ee suuqa ah waa xidiga Marco Alonso, oo isagu kamid ah xidigaha cajiibka ee naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Waqtigiisi iyo bilowgiisii waxaa la filay wax badan inuu la sameyn karo naadiga, laakiin weli wax wanaagsan ma sameynayo, dhibaatooyin dhowr ayuuna la dhibaatoonayaa. Marka Juventus ba hadda marka mushkiladaasi la rabaa in xal looga helo, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa Paris Saint Germain iyo weliba saxiixaasi ay raadinayso wiilka lagu magacaabo Marco Asensio. Marco Asensio waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysas bay tilmaameysaa. Marka waa Marco Paris Saint Germain almost waa saxiixi markaasi aan saaranayn marka la eego, laakiin waan arki doonaa nadiga kubadda cagta marka Juventus wiilkaas baa la xiriirinaya. Real Madrid iyaduna saxiix badan baa lagala hadlaya suuqa kala iibsiga. Nadigu iskuday bay sameyn doontaa, waxay u baahan tahay boosas kala duwan. Nadigu markaad fiirisid boosaska aadka ugu dhibaatoonayso waxaa kamid ah booska dambeedka midig. Carvajal marka mustawihiisa liito ama uusan ciyaari karin uu dhaawacan yahay sababa da-diisa ma dhaawacyo kala caadiya, markaasi nadigu waxa ay la dhibaatootaa booskiisa. Marka mar Valverde baa laga ciyaarsiiyaa, marna waxaa la ciyaarsiiyaa Lucas Vazquez, marna markaasi xidig unbaa loo raadiyaa. Hadda nadigu waxay markaasi Liverpool isku dayay saacadihii ugu dambeeyay Liverpool inay kala wareegaan. Wararka waxay tilmaamayaan 30 milyan dalab inay u geeyeen, isla markaana lagu yiri waa rabnaa inaan qaadano, laakiin almost way soo diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. January ma dirayaan, sababtoo ma qeyban sinaba uga qeybsamayn waayo. Sidee markaa ku diri karta? Caqligaba ma gelayso, caqliga bini aadamkaba ma qaadan karo. Markaas maxaa hadda lagu fakeray? Marka almost waxaa lagu fakeray 30-ka bisha January 30 milyan baa la tilmaamaya. Arnold si permanent ayuuna markaasi kaga tegi lahaa, laakiin waxay noqonaysaa naadigu hadda heshiis inay la gaarto, sidoo kale isaguna uu qaato go-aana inuusan shaacin heshiiskaas ilaa iyo laga gaarayo bisha January, bisha July, waayo saameyn mu'athir buu ku noqonaya. Xitaa haddii uu joogo wuxuu ku biray Madrid, saameyn bay ku yeelanaysaa. Laakiin mustawa wanaagsan ee kooxda haddii ku jirto, iyadaa ah tan ugu cadcad horyaalka, iyadaa ah tan ugu dhow, iyadaa ah tan markaas u qalanta. Marka layaab ma noqon doonto haddii nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ay isku daydo markaasi July inay soo gabagabay saxiixan, kaasoo hadda ay u muuqato marka wax walban ay tilmaamayaan Liverpoolna ka carqaladeen xilciyaareedkeeda. Sidoo kale nadigu waxaa la xiriirinaya wiilka lagu magacaabo Josko Gvardiol, ninkaas bay haddana isku dayi doonta, iyadoo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Martinez. Martinezna waa mid kamid a kooxda kubadda cagta Manchester United xidigaha safkooda ka tirsan. Sidoo kale Real Madridna waa markaasi naadiyada raba markaas inay is adkeeyaan marka booska. Marka Gvardiol iyo Lautaro Martinez labaduba waa laba xidig oo left back ku ciyaara, lugta bidixda bay ku ciyaaraan labaduba. Marka layaab ma noqon doonto, xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysas bay leedahay Liverpool. Waan arki doonaa marka haddii iyadu bedelka laacibkaas xidiga usoo qaadan doonto, ma garanayno. Warbaahinta Ingiriisku waxay ku waramaysaa, Telegraph inay ugu horeyso, warweyn.
Oo ah Manchester United iyadoona inay isku dayi doonto suuqa kala iibsiga inay iska adkayso, laakiin United suuqa kala iibsiga uma baahna, saad la socotaane. United waxay u baahan tahay isbedel 100% markaa 100 ah, ma aha xidig iyo laba ah. Markaasi Telegraph oo Ingiriiska war ani ma qabo warkaas xitaa inuu macquul yahay, xitaa hadday xitaa isku dayda naadiga xal ma aha. Waxaan arkayay naadigoo leh Son Heung Min bay isku dayeysaa markaasi ay rabaan inay soo qaataan Son Heung Min. Xataa kaba soo qaad bay United inay raadinayso Son Heung Min, maanta muxuu kusoo kordhinayaa? Son muxuu kusoo kordhinayaa Manchester United? Never, waxba kuma soo kordhinayo waan dhibaato ahayn, waxba kuma soo kordhin karo. Mushkilad mushkilad lagu daray keliya mahayne, wax aan dhihi karno maanta ninkan wuu kusoo kordhinayaa ma qaba aniga inay jirto, sababtoo ah mustawa hadda uu ku jiro xaaladiisa waa dhibaato cad markaasi oo kooxda Tottenham sidoo kale ula dhibaatoonaya bedelkeedii koox kale. Marka United waxay u baahan tahay isbedel guud oo markaasi ah, laakiin waan arki doonaa go-aanka maamulka ay qaataan. Wararka ka imanaya warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa La Liga xalayt hole in lasoo diiday, isla markaana Barcelona xalintaa wada hurdayseen. Barcelona waa lasoo diiday wiilkii Dani Olmo ahaa. Mar kaleba dacfaan bay qaateen mugta galabnimadii, way islahaayeen ka gaarsiiya, laakiin waa lasoo diiday. La Liga waa soo bursatayba. Markaasi waxaa la yidhi qolyaha ku qaabilsan ilaalinta dhaqaalaha horyaalka naadiga ma diiwaan gelinayaan. Marka dhibaato baa haysata dadkan, weli ilaa hadda ma suura galayso. Hadda filinka labada xidig Olmo iyo Victor Olmo, laba naadi ba hadda khatar ku haysa, naadiga kubadda cagta Atletico iyo naadiga PSG. Labada naadiba waxay rabaan inay eegaan laacibkan bal sidee lagu heli karaa, wadahadal la galaan, la xaajoodaan, isku dayaan ma la heli karaa mise waqtigana kadib ay go-aamiyaan sida lagu heli karo oo suurtagal ka dhigi karta marka qaadashadiisa markaasi. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay ee update-ka ayaa sidaasi ku waramaysa. Labadaa naadi way rabaan. PSG waxay rabtaa duruufta adag ay ku jirto kooxda inay ka faa'iideysto oo ay qaadato. PSG na waa caadiyan sanadihii ugu dambeeyay aad bay u dhibaateynaysa Barcelona, la yaab male. Marka hadda waxaa leeyahay PSG waxay rabtaa inay ka faa'iideysto duruufta laacibka markaasi naadigiisa. Marka waan arki doonaa, isku daygu waa wax furan oo naadigu isku dayi karto. Wakiilkiis waa hadlay, wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa, laacibku wuxuu rabaa inuu sii joogo. Dani Olmo wuxuu nagu yiri, buu yidhi go-aanka Dani Olmo waa sii joogi doonaa, wuxuu rabaa inuu ciyaaro Barcelona, kama fekerayno doorasho kale. Taana waa idin soo gudbiyey. Laakiin warbaahinta qaarkood waxay leedahay, warbaahinta hadda ma aha warbaahin iska caadi ah, nin page furtay kama hadlay. Tusaale Le Parisien oo jariirad weyn oo Spain ee Faransiiska aada looga qadariya, Yurubna laga garanayo, waxay leedahay PSG waxay rabtaa inay ka faaideysto duruufta cilaaqada markaasi xoogan ay ka dhexeysa wakiilka Daniel Olmo, wakiilkiisa ninka la yidhaahdo Para, hada isku fiican yihiin. Marka saas bay rabaa inay ka faa'iideystaan. Marka miyay suurageli kartaa? Waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadna wadaag.